Suuratu Alwaaqica.
Casharka saddexaad.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: falaa uqsimu bimawaaqici annujuum, ay fa uqsimu waa dhaaranayaa, bimawaaqici annujuum, dhicitaankay xidiguhu dhacayaan baan ku dhaaranayaa. Ama bimawaaqici annujuum ay bimanaasili annujuum, meelaha xidiguhu deggan yihiin ee ku sugan yihiin ee guryaha u ah ama hogagga u ah ayaan ku dhaaranaya. Tafsiir saddexaad, bimawaaqici annujuum waxaan ku dhaaranayaa qur'aankan sida mufaraqa ah loo soo dejiyey calaa xasabi alanjum, oo marba qadar la soo dejiyaan ku dhaaranaya. Wa innahu laqasamun, wa innahu dhaarashada mawaaqicu nujuum aan ku dhaartay laqasamun waa dhaar, low taclamuuna cadiim, waa dhaar weyn weeye. Low taclamuuna haddaad garanaysaan cidamkiisa iyo weynidiisa waa garan lahaydeen. Innahu kitaabku la qur'aanun waa qur'aan, qur'aankaasoo kariimun sharaf laho wanaagsan. Fii kitaabin maknuun, wuxuu ku sugan yahay kitaab la ilaashuu ku sugan yahay. Laa yamasuhu, kitaabkaasoo laa yamasuhu aanu taabanaynin ila almutahharuuna, kuwii la daahiriyey ee la nadiifiyey mooye cid kale aynay taabanaynin. Ama laa yamasuhu, kitaabka ayaynay taabanin, ila almutahharuuna, kuwa la daahiriyey mooye cid kale yaynay taaban. Tanziilun min rabbi alcaalamiin, ay huwa qur'aanku tanziilun ay munazalun mid la soo dejiyey weeye, min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka xaggiisa ayaa laga soo dejiyo laga soo rogay. Afa bi haada alxadiisi antum mudhinuun, ma warkan baa idinku beeninaysaan? Idhaanku waa mulaayanada iyo dabaca, marka waxaa loo jeedaa takdiibka iyo beenintaa loo jeedaa. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun, watajcaluuna risqakum waxaa ka yeelaysaan risqiinna annakum tukadibuun, inaad beenisaan miyaa ka yeelaysaan? Falaa uqsimu, culamada qaar waxay mareen in macnuhu u dhacaayo ku dhaaran maayo, laakiin wejigaasi waa daciif. In la yidhahdo falaa uqsimu waxaa loo jeedaa ku dhaaran maayo, waayo waxay ka hor imanaysaa wa innahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Marka dhaartii in la sugo haddana la nafiyaa oo la yidhahdaa dhaaran maayo, haddana waa dhaar weyn la yidhaahdaa, dee isma waafaqayso. Sidaas aawadeed dhaarta in la nafyinayo loogama jeedo, in la diidaayo dhaartoo ma dhaaranayo looga jeedo ma aha macnuhu. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen laadu waxay tahay waa sila, yacanii tawkiidunbaa loo keenaye macno gaara hadda ma faa'iidaynayso ee hadalkaa lagu adkaynayo. Waa weji. Weji labaad culamada qaar waxay mareen maye, tawkiid keliya looma keenine macno asalay faa'iidaynaysa. Macnaha asalkay faa'iidaynaysaa waa maxay? Falaa waxay u dhacaysaa waxyaalaha gaaladu ay sheegayaan, hadday tahay qiyaamada inay dafirayaan, hadday tahay qur'aanka inuu hadalkii Ilaahay yahay oo munazal yahay inay diidayaan, hadday tahay nebiga sala allahu alayh wasalam inay rasuulnimadiisa diidayaan. Falaa siday gaaladu sheegayaan arrinku ma aha. Warkoodii baa la nafyinaya, warkoodii baa la diidayaa oo leeyahay sidaa ma aha. Markaasaa la bilaabanaya uqsimu bimawaaqici annujuum. Jamaahiiru ahlicilmina waxay qabaan Ilaahay makhluuqu doono ayuu ku dhaaran karaa, oo Ilaahay xaaraan kama aha inuu makhluuqaad ku dhaarto. Makhluuqaadka uu abuurtay cid ka mida inuu ku dhaartaa Ilaahay xaaraan kama aha, waayo Rabbi iskama xarrimin, waa u bannaanta Ilaahay. Laakiin innaga inooma bannaana cid makhluuqa inaynu ku dhaarannaa, inooma bannaana. Marka waxaa laga tilmaamayaa Ilaahay inuu ku dhaartay bimawaaqici nujuum. Culamada qaar waxay yidhahdeen mawaaqic nujuum waxaa loo jeedaa sidaynu laqbadaba ku tilmaannay, qur'aanka ayaa si duuduuba markii hore waxaa loogu soo dejiyey samaa'udunyaha, markii dambena isagoo mufaraqa marba in laga soo dejiyey, jumla loo soo dejiyo samaa'udunya loogu soo dejiyey markii hore, markii dambena isagoo tafaariiq ah Ayaa laga soo dejiyey samaa'udunyihii oo lagu soo dejiyey Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka mawaaqic nujuum macnaha looga jeeda waa saasay yidhahdeen. Laakiin wejigay culammadu u badan yihiin agsarku waa in lagu fasiro xiddigihii in loo jeedo iyo dhicitaankoodii ay dhacayeen, ama qiyaamada ay soo daadanayeen, ama xidiguhu ay dhacayeene dee intay soo baxaan haddana ay dhacayeen, ama manaasisha iyo hogagga ay xidiguhu ku sugan yihiin in loo jeedo. Dhaar marka la helo muqsamu calayhi waa inuu jiraa shay loo dhaaranayo dhaartu u dhacayso. Muqsim waa mid dhaaranaya, mid lagu dhaaranaya waa inuu jiraa, mid loo dhaaranayaana waa inuu jiraayo dhaarta lagu adkaynayo. Muqsamu calayhiga dhaarta lagu adkaynaya wuxuu noqonayaa innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun tanziilun min rabbi alcaalamiin. Haddaba jumlo muctarida ayaa soo kala dhex gashay dhaartii iyo kii loo dhaaranayay dhaartii u dhacaysay. Muctaridadiina muctaridaa soo kala dhex gashay yadana. Wa innahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Waa muctarida fii muctarida, waa muctarido muctarido ku dhex sugan. Oo cadiim waxay sifo ka tahay qasamka, iyadoo dhan waxay soo kala dhex gashay oo iswadata dhaartii iyo kii dhaartii u dhacaysay ee dhaarta lagu adkaynayay. Markay soo kala dhex gashay ayaa sifadii iyo la sifeeyihiina waxaa soo kala dhex galay low taclamuuna. Low taclamuuna waxay ku kala dhex jirtaa nacti iyo mancuut, sifa iyo la sifeeye. Ila cadiim waxay sifo ka tahay qasamka. Marka low taclamuuna haddaa ogaan lahaydeen dhaar weyn inay tahay cidamkeeda, haddaa ogaan lahaydeen cidamka dhaartaa waa garan lahaydeen. Saasaa macnuhu dhacay. Aayaadkani waxay leeyihiin sabab: afa bi hada alxadiisi antum mudhinuun watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Aayaadkaasi waxay leeyihiin sabab bay leeyihiin. Riwaayaadka qaarkoodna waabay isku wada darayaan ilaa laga soo bilaabo falaa uqsimu ilaa laga gaadhaayo annakum tukadibuun. Sababtaasi waxay tahay nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa waxau yidhi roob da'ay ayuu wuxuu nebigu ka yidhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay addoommadiisii waxaa ka mid noqday mid shaakiroo shukri naqay iyo mid kaafiroo nicmadii Ilaahay ka abaalka daray. Kii yidhi miyaa Ilaahay raxmaddiisa ayuu roobku nagu helay kii yidhi waa shaakirkii isagu shukri naqay. Ka yidhi mutirnaa binawi kada wa kadana waa kii nicmada Ilaahay ka abaalka daray. Markaasaa waxaa soo degay aayaadkan ayaa soo degay, falaa uqsimu bimawaaqici annujuum, aayaadkaasaa soo degay. Ama qadarka dambe oo ah afa bi hada alxadiisi antum mudhinuun wa tajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Xadiiska sidaas sheegaya sababnuzuulka tilmaamaya waa saxiix, Muslimna saxiixuu ku soo wariyey. Isagoo sababnuzuul aan sheegayna Bukhaariyo Muslim buu ku yimi. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam sannaddii Xudaybiya saxaabadii inuu tujiyey salaad subax, wuxuu ku tujiyey arlada oo rays ah oo xalay roob da'ay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baa wuxuu idhi asbaxa min cibaadii mu'minun bii wa kaafirun. Addoommadaydii waxaa waa bariistay qaarna iyagoo aniga i rumeeyey, qaarna iyagoo aniga iga kufriyey. Fa ama man qaala mutirna bifadli illaahi wa raxmatih fadalika mu'minun bii kaafirun bilkawkab. Wa ama man qaala mutirna binawi kada wa kada fadalika kaafirun bii mu'minun bilkawkab. Yacni marka waxa weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiiskaasuu sheegay, waana xadiisulqudsi uu Ilaahay ka soo warinayo, yacni qadarka hore iyo qadarka dambeba. Xataa tafsiirka sidaa lagu fasirayo lagu sharxaayo nebigu sala allahu alayh wasalam Ilahay buu ka soo warinaya, waa xadiisulqudsi. Ilaahay wuxuu yidhi addoommadaydu waxay u qaybsameen mid aniga iga kufriyey iyo mid aniga i rumeeyey. Kii yidhi roobku wuxuu nagu helay Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa waa mid aniga i rumeeyey oo Ilaahay rumeeyey, xiddigahana ka kufriyey. Ka yidhi laakiin xiddigaha binawi kada wa kada Ayuu roobku nagu helay dirirka caynkaa iyo caynkaas. Kaasi wuxuu noqonayaa mid aniga iga kufriyey ayuu Ilaahay yidhi, ee xiddigahana rumeeyey ama dirirrada rumeeyey. Marka isagoo xadiisku sabab nuzuulku aanu ku jirin baa Bukhaari iyo Muslim ay saa u soo wariyey. Xidhiirka ay aayaddu la leedahay qisadaas waxay tahay watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun, yacnii risiqiinni baa waxaa ka yeelaysaan beenin, oo la yidhaahdo waa min baabi xadfi almudaaf, ay watajcaluuna shukra risqikum, risiqiinnii inaad ka shukri naqdaan waxaa ka yeelaysaan beenin. Roobkii waa risiq, marka halkaas shukrinaq kala iman lahaydeen ayaa ku beddesheen yacni kufri iyo takdiib, iyo inaad nicmadii Ilaahay inaad qirtaan intaa ka tagteen oo Rabbi ugu shukri naqdaan aa u nisbaysaan diriirada iyo xiddigaha u nisbaysaan. Marka roobka Ilaahay baa keena, xidiguhu waa makhluuqa, waxba ma haystaan, roobna ma keenaan, sababna uma aha. Haddii la yidhaahdo roobku wuxuu ku imanayaa oo keenaya xiddigaha, dee waa kufrioo waxaa loo nisbeeyey roobkiiba xiddigaha loo nisbeeyey. Xidiguhu iyagaa roobka keenaya haddii la yidhahdo gaalnimo cad inay tahay waa la yska garanaya, waa waadix. Haddii la yidhaahdo ka warran xiddigaha roobku bixin maayaan mana keenayaan, laakiin sabab bay u yihiin, sababtiiyo musababkana Ilaahay baa abuuray, taa lafteedu ma bannaana, waa xaaraan in la ictiqaadiyo iyo in la yidhahdo toonna ma aha. Waayo shay aan sharcigu sabab ka dhigin, caadadana aan sabab u ahayn, sharcanna aan sabab u ahayn, in sabab laga yeelo sababnimo loo ictiqaadiyaa lafteedu waxay tahay dembi. Asbaabta waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: waa asbaab sharciya iyo asbaab caadiya iyo asbaab wahmiya. Waa salaasatu anwaac. Asbaab sharciya waa asbaabta sharciga lagu ogaaday shaygaasi inuu shaygaas sabab u yahay, iimaanka iyo camalka saalixay inuu janno sababayo waa sabab sharci, waxyiga ayaa lagala kulmay. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa sheegay, Qur'aanka ayaa sheegay, xadiiska nebigaa sheegay, waa sabab sharci. Kufriga iyo macaasida in naar ay sababayaanna waa sabab sharci, adiladaa sheegaysa. Sabab caadi waa maxay? Waa sabab daahiroo xawaasta iyo dareemayaasha lagu ogaaday oo mar kastoo la sameeyo sidaa loo arko, xaalaat naadira mooyaane. Asbaabta caadigii maxay noqonaysaa? Waa taa tajaaribta lagu ogaaday ee daahirkee muuqata sababnimadeedu inay sabab tahayna la garanaayo, ictiqaad qofku u ictiqaadiyana aan ku xidhnayne, yacni mid markaa asal ahaan sidaa lagu ogsoon yahay ah, waa sabab caadi. Oo iminka dawooyinkan hadda la isticmaalo, ama kaarjabinta ha ahaato ama dawooyinka kale la isticmaalo ha ahaato, maxaa lagu ogaaday? Dee tajribooyin baa lagu ogaaday, waa la tijaabiyey. Marka waxaa la arkay in ghaaliban marka la isticmaalo xumad jabinta inay xumaddu jabayso, 95% dadka inay xumaddu ka jabayso ayaa la arkay. Waa shay daahir ah. Kanaacada kininka dawaynayaa waxaa lagu ogaaday tajribo. Ruuxa marka la siiyo isagoo aad ay u hayso kanaacadii ayuu isticmaalayaa, dabeedna markaa kanaacadii waxa weeye waa markaa ka tegaysaa biidni illaah. Waa sabab caadi. Asbaabta wahmiga la yidhaahdo waa waxyaalaha la moodo sabab inay tahay, oo shay inuu isku beegmay, laba shay ay kulmeen, dabeedna loo qaatay inay sabab isu yihiin. Taas waxaa la yidhaahdaa asbaab wahmiya. Oo dad naadira waxay odhanayaan markaannu sidaas samaynaa saas inagu dhacdaa. Haalibka dadkuna arrinkaa ma arkaan. Ta noocaasoo kali waxa weeye waa asbaabta sharcigu noocu ibtaaliye buriye weeye. Waa asbaab wahmiya, baasaysiga iyo qardhaasaha iyo waxyaalaha markaa dirirada markaa roobka marka la yidhahdo xiddigaas ayaa u dhowaaday dayaxa, dabeedna markaa roobkaa da'ay. Imisay dhacdaa inuu u dhowaado aan roobba di'in. Marka waa asbaab wahmiya. Asbaabtaa wahmigaa sharcigu waa ibtaaliyaa, waa buriyaa. Marka in sababnimo laga ictiqaadiye maaha shay aan sabab ahayn oo sharcan iyo caadatan midnaba aan sabab u ahayn. Sharcan wa caadatan mid aan sabab u ahayn sababnimo laga rumeeyo saasayna u bannaanayn. Roobka in dirirrada loo nisbeeyaa ma bannaana.
Nebiguna sala allahu alayh wasalam axaadiis kala duwan ayuu ku diiday. Marka roobka waa in Ilaahay un loo nisbeeyaa, waa inaan diriirro loo nisbayn. Haddii la yidhaahdo dirrada dadku ay sheegaan, yacnii seermaweydaa butaacday ama todob baa da'ay ama daydaa da'day iyo waxyaalaha la midka ah, waxay ka mid tahay min kabaa'iri dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Xidiguhu waa khalqi Ilaahay, waxay haystaan ma jiro, waxay bixinayaan ma jiro, waxay sabab u yihiin ma jiro. Marka in loo nisbeeyo maaha, waa in la yidhahdo Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa weeye. Xiddiggaas iyada uu joogay iyadaanu joogin ba Ilahay roobka waa shubaa, isagoo joogaanu Ilaahay roobka shubinna waa dhacdaa. Xiddigahan maxaa loogu nisbaynayaa roobka? Marka waa shay dembi ah in la yidhaahdo ma aha, waa nicmadii Ilaahay oo laga abaalka darayo, roobkiina in loo nisbeeyaa ma bannaana. Fii kitaabin maknuun, kitaabkaa la ilaashay ee qur'aanku ku sugan yahay, waxay culammada qaarkood yidhahdeen waa looxulmaxfuudka, oo qur'aanku looxulmaxfuudka waa ku yaallaa, waa ku sugan yahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen fii kitaabin maknuun waxaa loo jeedaa waa kitaabka malaa'igta agtooda ku sugan oo samada ku sugan. Kitaabkaas ayaa looga jeedaa fii kitaabin maknuun, kitaab la ilaashay. Bacdi odhanayaana waa jiraan fii kitaabin maknuun waxa weeye waa qur'aanku kitaabkan uu ku qoran yahay, laakiin wejigaasi daahir maaha. Laa yamasuhu ila almutahharuun waxaa loo fasiray in la yidhaahdo kitaabka maknuunka ah baa la sifaynaya. Laa yamasuhu, kitaabka maknuunka ah ee looxulmaxfuudka ah ama malaa'igta agtooda ku sugan, laa yamasuhu ma taabanayo ila almutahharuuna, kuwa la daahiriyey mooyaane cid kale taaban mayso. Kuwa la daahiriyeyna waa malaa'igta, waana sida laga soo wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas iyo jamaacaad taabiciinta ka mid ah sida Abulcaaliya iyo Ibnu Zayd iyo Qataada iyo kayrkood, oo waxay yidhaahdeen waa kitaabka malaa'igta agtooda ku sugan ayaa looga jeedaa kitaabkan aynay taabanayn kuwa la daahiriyey mooyaane cid kale. Kuwa la daahiriyeyna waa malaa'igta. Abulcaaliya wuxuu yidhi almutahharuun innaga ma aha, innagu waxaynu nahay asxaabu dunuub, dembiyaal baynu u saaxiibnaho dembi laynagama daahirin oo nadiif dembi kama nihin. Ee waxaa looga jeedaa almalaa'ika, malaa'igtaa loo jeedaa. Ibnu Zayd waxau yidhi oo taabiciinta ka midi, gaaladii baa waxay yidhaahdeen qur'aankan waxa keenay oo Muxamed ku soo dejiyey shayaatiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi wamaa tanazzalat bihi shayaatiin. Marka shayaatiinii shaqo kuma leh, malaa'ig baa soo dejisay, malaa'ig baa Nebi Maxamed ku soo rogtay, waxay shayaatiini ku tasarrufto oo shayaatiini keentay maaha. Tafaasiir kaleoo la macno ahoo saasoo kalena way sheegeen marka culammadu. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhahdeen laa yamasuhu ila almutahharuun, hoodu waxay u noqonaysaa qur'aanka, waxaa looga jeedaa qur'aanka ma taabanayo kuwa la daahiriyey mooyaane cid kale. Marka almutahharuuna min alaxdaas, xadasyada kuwa laga daahiriyey mooyaane cid kale ma taabanayso, yacni yaynay taabanin. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa nafyi oo waa diidmo, nahyi baanu u dhacayaa. Ama bicibaara ukhraa waa isku macno eh, waa khabar oo dalab u dhacaya, ay laa yamsashu buu macnuhu u dhacaya, yaanu taabannin ila almutahharuun, saasuu u dhacaya. Siiqaduna waa khabar ama waa nafyi, waa bimacnan. Marka waxay ku wadaan wejigaa marka lagu socdo, aayaddu xukun bay faa'iidaynaysaa ku saabsan qur'aanka yaanu taabannin ruux aan labada xadas ka nadiif ahayn oo ka daahir ahayn. Janaabo iyo caado, dhiiggii caadadae xaydka iyo xadaskii yaraaye wayse jabka, intaa ruuxaan ka daahir ahayn qur'aanka yaanu taabannin ee iska ilaaliyo. Marka almutahharuuna min alaxdaas macnahaasaa ka dhalanaya. Maxaa markaa loo yidhi haddii macnaha lagu fasiray nahyi baa looga jeedaa, maa nafyigii caadigahaa loo daayo? Ila nafyi hadduu soo arooro ama khabar, waxa u asala inuu nafyigiisa lagu fasiro. Waxay yidhaahdeen waxa keensaday In la yidhaahdo waa nafyun yuraadu bihi nahyu ama waa khabarun yuraadu bihi altalabu aw alinshaa'u, waa khabar inshe looga jeedo ama waa khabar talab looga jeedo, waa bimacnaneh haddii khabar khabarnimo looga jeedo ahaan lahaa dee si khilaafsani ma dhacdeen. Ila khabarka Ilaahay been ma noqdo. Khabarkuna hadduu noqdo mukhaalif lilwaaqic wuxuu noqdaa kadib. Khabar khabarnimo looga jeedaa hadduu waaqica khilaafsanaado dee waa been. Waayo beenta tacriifkeedu waa maxay? Waa ikhbaarun bimaa yukhaalifu alwaaqic, waa ka warran laga warramo wax waaqica khilaafaya. Dhacdada iyo waxa jira ma khilaafaya mise waa waafaqaya? Oo Qur'aanka cid kaleba inay taabataa, cid xadas ka daahira mooyaane cid kale inay taabataa maba dhacdo miyaa? Walow xaadise keliyana ha ahaatee, mise waa mumkino waa dhacdaa, waana suuragal inay dhacdo. Maya, waa dhacdaa. Dee haddii khabarnimo looga jeedi lahaa khilaafkeedu ma dhicin. Marka waxaad garanaysaa inaan khabarnimo looga jeedinoo xukum looga jeedo. Xukunka looga jeedana wuxuu noqonayaa nahyi, reebis laga reebaayo loo diidaayo in la taabto iyadaan la tahaaro qabin. Kaasi waa weji. Weji labaad culamada qaar waxay mareen marka horeba khabar ma aha oo nafyi loogama jeedo, ee marka horeba waxaa loo jeedaa nahyi baa loo jeedaa. Marka horeba waa nahyi. Laa yamasuhu ila almutahharuun, waxaa looga jeedaa yaanu taabannin kuwa la daahiriyey mooyaane cid kale yaanay taabannin. Macnii cid kale inay taabataa xaaraan bay ka tahay. Laadu markaa waa naahiye, naafiye ma aha. Oo laada naahiyadii waxbay jasmin jirtay, jasmadii meeda maxaa loo reebi waayey? Taana waxay kaga jawaabeen waxaa loo reebi waayey oo jasmadii waxay u muuqan weydey waa majzuumo, waa jasmisan yahay. Idqaamka daraaddii baa jasmadii u muuqan weydey. Idqaamka daraaddii baa jasmadii u muuqan weydo. Dee laba reebitaan baa kulmaya, siinkii horoo reebban iyo siinka dambe oo jasmadu reebtay. Dee waxaa loo baahanayaa in la taxriikiyo ka dambe. Haddaba haddaan idqaamka la kala fakin ka dambe ma muuqan karo, oo iltiqaa'u saakinayn baa meesha ka imanaya. Saas aawadeed waxaa la sameeyey damma ayaa la keenay. Dammadanna xarakatu icraab maahee, waa xarakatu itbaac. Xarako icraabeed ma ahee, itbaac weeyo dammada ka dambaysaa la itbaaciyo la raaciyey. Iltiqaa'u saakinayn markuu yimaado mar kasraa lagaga baxaa, marna fatxaa lagaga baxaa, marna dammaa lagaga baxaa. Kasra haddii lagaga baxaayo waa aslu takhalluskii, fatxa haddii lagaga baxana waa likhifatiha, damma haddii lagaga baxana waa lilitbaac. Oo ama wax ka horreeyaa la raaciyaa godaalka uu godan yahay, ama waxa ka dambeeya godaalku godan yaha la raaciyaa, labada mid ahaan. Marka waa xarakatu itbaac ee laa yamasuhu nahyi qumman weeye. Laa yamasuhu waxay la mid tahay laa yamsashu, yaanu taabannin ila almutahharuun. Saasay markaa la macno tahay. Wejigaasay culamada qaarkoodna mareen. Ibnu Catiya wejigaa waa daciifiyey oo wuxuu yidhi haddii saa la yidhaahdo waxaa ka imanaysaa in waxa weeye sifadii iyo mawsuufkii in la kala dhex galo oo xukum kale oo ka duwan la dhex geliyo, oo tanziilun waxay sifo ka tahay Qur'aanka. Markaa saas aawadeed wejigaas wuxuu noqonayaa bui daciif. Laakiin culamada qaarkood baa ka jawaabo, waxay yidhahdeen mutacayin ma aha inay noqoto sifo, ee waxay aqbali kartaa inay khabar tahay oo la yidhahdo huwa tanziilun min rabbi alcaalamiin. Marka wejigaasi waxba daciifin maayo. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen laa yamasuhu ila almutahharuun, in la yidhaahdo nahyi baa hadda looga jeedaa, oo ama marka hore nahyi qumanba tahay ama marka dambea macnuhu nahyi u dhacayaa. Waxaa ka hor imanaya almutahharuun erayga ah laguma sifeeyo ama ciddii dembigu ka suuragal ahaa ee aan macsuumka ahayn. Nebiyada waaba waaridda in la yidhahdo waa mutahhar, laakiin ciddii dembi ka suuragal yahay in la yidhaahdo waa mutahharuun, dee ta noocaasi waa baciid. Ee bini aadamku isagu waa mutatahhir, isagaa isnadiifinaya oo isdaahirinaya. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutahhiriin, ay mutatahhiriin. Ta'dii iyo ta'dii baa laysku idqaamay.
Marka ruuxii waa mutatahhir, isagu waa isdaahirinaya, waa isnadiifinayaa, xadasyadiibuu iska nadiifinayaa, dembiyadiibuu iska nadiifinayaa. Laakiin mutaharka la nadiifiyey waa kee aan isaga marka waxa weeye dembi iyo xadastoonna ku dhacay? Dee waa malaa'igta. Ciddaan xadas iyo dembi toonna ka dhacaynini waa malaa'igta. Sidaas aawadeed laa yamasuhu ila almutahharuun waxay daahir ku tahay in looga jeedo malaa'igta. Saasay ahlucilmiga qaarkood ay baraarujiyeen. Arrinka haddaba ku saabsan ka warran, qur'aanka ma taaban karaa ruux aan weyse qabin ama ruux aan tahaaro qabin, tahaaro dhammaystiran? Tahaaradii waxay u qaybsantaa tahaara sughraa iyo tahaara kubraa. Ruuxii hadduu janaabo qabo ama qofkii dumar ahayd ay dhiigga caadada ama dhiigga dhalmada labada mid ay leedahay, qur'aankii inay taabtaan uma bannaana, waa xaaraano, uma bannaana inay taabtaan. Laakiin haddaanu ruuxu weyse qabin, laakiin xadaskii weynaa uu ka daahir yahay, ma taaban karaa qur'aankii mise ma taaban karo? Taa culammadu waa isku khilaafaan. Jamac badan oo culammada ka midi waxay leeyihiin haddaanu weyse qabin lafteeda inuu qur'aanka ruuxu taabtaa uma bannaana. Ahlucilmi badan baa saa ku tegey, aayaddana waa u daliishadeen. Waxaa kaloo loo daliishaday xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo arooray, wa an laa yamassa alqur'aana ilaa taahir, in nebigu ashyaadii uu qoray ee kitaabkii Ibnu Xazmi ku sugnaa waxaa ka mid ahaa wa an laa yamassa alqur'aana ilaa taahir, qur'aanka waa inaanu taaban ruux daahira mooyaane ruux kale. Saxaabada qaarkoodna waxaa laga soo wariyey inay iska ilaalin jireen iyagoaan weyse qabin musxafka inay taabtaan. Inan baa mar xoqday isagoo saxaabi la jooga, ayuu wuxuu xoqay halkaa gumaarkiisa ayuu xoqay. Halkaa gumaarka markuu xoqay ayuu yidhi kacoo soo weysayso. Markaasuu waayo waxaa laga yaabaa buu yidhi xubintaada markaa taranka inay taabatay gacantu markaad xoqaysay meesha, markaa kacoo soo weysayso. Yacani musxafka sidan ha ku qabane soo weysayso. Culamada qaarkood arrinkaa waaba adkeeyeenoo waxay yidhaahdeen ijmaacu asaxaaba ku sugan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhahdaa saddex saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mida ayay ka soo aroortay in qur'aanka weyse uun lagu taabto oo iyadoo aan la weyse qabin aan la taaban. Walaa yuclamu lahum mukhaalifun min asaxaaba, loomana ogaa cid saxaabadii nebiga ka midoo qowlkaa ku khilaaftay. Saas aawadeed waa itifaaqu asaxaaba, halkaasuu markaa ka saaray. Daa'ifa ahlucilmiga ka midii waxay yidhaahdaan waysada haddaan la qabin in musxafka la taabtaa xaaraan noqon mayso, laakiin waa laga fiican yahay oo waxay noqonaysaa makruuh. Shayga afdalka ee fadliga badanna wuxuu noqonayaa in tahaaro lagu taabto oo weyse qab lagu taabto. Marka waa la isla oggol yahay qur'aanka in loo soo weysaysto marka la akhrinayo ama marka la qaadayo ama marka la taabanayo inay fadiila ku sugan tahay, ajarna laga helayo, lagana fiican yahay waysela'aan in lagu taabto in laga fiican yahay. Laakiin waxaa laysku hayaa waysela'aan in qur'aanka lagu taabtaa xaaraan ma tahay lagu dembaabayo mise xaaraan ma aha. Qowlkay culammadu isku hayaan waa taas. Calaa kulli xaal ijmaaca sheikhu sheegayna nadar baa ku sugan. Aqwaasha kollay saxaabada laga soo wariyey mas'alada ku saabsani inay xaaraannimo ka qabeen aad uma soo degdegayso, bes inay weyse amreen waxay aqbali kartaa inay sunnaha markaa amrayaan oo sunno inay tahay oo u amrayaan. Marnaba ha taabanin adigaan weyse qabin may odhan, ama waad ku dambaabaysaa inaad taabato may odhan. Yacni markaa tacaabiirta noocaasoo kale amay cabbirin. Saas aawadeed baa ahlucilmigu aad iyo aad mas'aladaa isugu khilaafeen. Marka calaa kulli xaal xadaskii weynaa laakiin cidda ku sugan inay qur'aankii taabtaan waa xaaraan. Xadaska weynna waxaa loo jeedaa janaaba qabka ama labadii dhiig inay leedahay qofkii dumar ahayd, dhiiggii dhalmada ama dhiiggii xaydka, dhiiggii caadada. Waayo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam wa an laa yamassa alqur'aana ilaa taahir. Taa lafteeda culamada qaar baa doonay inay banneeyaan oo yidhi daahir waxaa loo jeedaa bimacnaa mu'min, ina almu'mina laa yanjusu. Nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam mu'minku ma nijaasoobo, yacni saas ayuu yidhi. Weliba waxay ku sii dareen Inay soo qaateen aayadda inama almushrikuuna najas, yacni mushrikiinta ayaa nijaas ah, mushrikiinta ayaa nijaas ah, fajtanibu rijsa min alawthaan aayaddii kale. Marka najaasada halkaa lagu sheegayena waxaa loo jeeday rijsiga najaasaa loo jeeday, ama najaasada lagu sheegaya aayadda tawba inama almushrikuuna najas waa najaasa macnawiya, waa najaasatu shirki. Marka laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay kaga jawaabeen inay nusuusta labada waxyi ku soo aroorto erayga tahaaro iyadoo looga jeedo iimaan, taas yadaa ma hayno. Najaaso in laga nafiyaa waa shay, shirkiga inuu nijaas yahay in la sugaana waa shay, laakiin in la yidhahdo halkaasaan ka milicsanayaa daahir nebigu inuu uga jeeday bimacnaa mu'min, dee shaahid kale ma leho, meel kaleoo daahir inta la itlaaqay mu'min loo jeedo lama hayo, nusuusta labada waxyi laguma hayo. Hadduu soo arooro eray sharciga macna loogu yaqaannana, macnaha sharciga loogu yaqaanno ee isticmaalka sharciga ugu soo arooray ayaa asalku yahay in lagu xambaaro. Macno kale haddii lagu xambaarayo waxay u baahantahay daliil iyo qariino. Daliil hadda markaa lagaga leexiyo tahaarada tii sharciga loogu isticmaalay, ila maydhashada janaabada laga maydhaa inay tahaaro tahay sharcigaa lagu itlaaqay, wa in kuntum junuban fattaharuu. Ya marka waxa weeye xadasyada tahaarada laga tahaaro qaadanaya inay tahaaro tahay sharciga waa lagu isticmaalay. Marka waxa weeye tahaarada najaasadana tahaaro waa lagu isticmaalay. Marka baciid weeye in looga jeedo ilaa taahir bimacnaa ilaa mu'min. Saas aawadeed culamada qaarkood warka ay odhanayaan oo Shawkaaniya ka mid yihiin, erayga taahir afar macne ayay dhex taallaa. Marka waxaa weeye mid ka mida in lagu xambaaraa dee ma suuragal aha biduuni qariina. Marka sidaas aawadeed uma daliil aha in waxa weeye xadaskii weynaha ku jiro ama xadaskii yaraha ku jiro in taabashadu marka waxa weeye aynay u bannaanayn musxafkii uu taabanayey, ee waxaa lagu xambaaraya bimacnaa mu'min, sidaas yadaabay markaa u tahay mid markaa baciida. Halkaa waxaan baraarujinayaa weliba waa la ysla oggol yahay ruuxu isagaan weyse qabin qur'aankii inuu korka ka akhrin karaa inay bannaan tahay, waa la ysla oggol yahay. Isagaan musxafkii taaban oo laakiin halkaa ka eegayana oo aan taabanna inuu akhriyaa inay u bannaan tahay iyadana waa la ysla oggol yahay, mar hadduu xadaskii weynaa ka daahir yahay laakiin kii yaraa uun uu ku sugan yahay. Ka warran xadaskii weynaa hadduu ku sugan yahay biduuni massin ma akhrin karaa mise ma akhrin karo? Gabadhii caadada qabtay ama dhiigga dhalmada lahayd ama ninkii ama gabadhii janaabada qabay qur'aankii yagaan taabannin korka ma ka akhrin karaan ama halkaa inta loo kala bixiyo ma ka akhrin karaan? Taasi waa mas'ale calaa kulli xaal culammadu aad isugu khilaafeen, khilaaf badanna ku jiro. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay mareen jamac badan oo culammada ka mid ah oo shaaficiyaduba ka mid yihiin iyo xanaabiladuba in waxa weeye aynay u bannaanayn qur'aankii inay korka ka akhriyaan mar hadday xadaskii weynaa ku sugan yihiin. Daa'ifa min ahlicilmi iyagu waxay yidhaahdeen maya, xaaraantaasi ma aha, axaadiista mawduucaad diidaysaana waxba kama asixin ee dhammaan waa daciifo. Waxaa ugu xoog roon xadiiska sheegaya nabiga sala allahu alayh wasalam kaana laa yaxjuzuhu min alqur'aani ila aljanaaba, qur'aanka kama teedi jirin waxaan janaabo ahaynin. Xadiiskaas sixadiisa waa laysku hayaa, waana xadiiska ugu roon axaadiista ku soo aroortay. Sheekh Albaani isagu waa daciifinaya, laakiin culamo kalea soo dhowaynaya odhanaya waa xasan. Hadduuba sugnaado teedistay ka teedaysee ka celinaysay inuu afdalka raacayay aqbali kartaa, inay xaaraan tahay miday daahir ku tahay maaha. Haddii la yidhahdo waa daciif sida Sheekh Albaani marayna dee xujaba kuma jirto. Axaadiista kale sheegaya hadduu janaabo qabo falaa yaqra'uhu, yani falaa walaa aaya, yacani xataa aayad akhrin maayo, isagu waa daciif oo ma sugna. Marka waxa weeye calaa kulli xaal axaadiista mawduuca ku soo aroortay haaliban culammadu waxay sheegaan inay daciifo tahay, inay asixin. Sidaas aawadeed alqowl asaxiix in sha allah waa in haddii aanu taaban Akhrinta uu korka ka akhrinayaa inaynay dhib lahayn, qowlkaas ayaa raajaxsan. Imaamu Albukhaarina waa qabay, culamo dooroo kalena waa ku tageen qowlkaas. Marka daa'ifo doora ayaa markaa qowlkaas qabta, Imaamulbukhaarina waa ka mid. Allah wuxuu yidhi: falaa uqsimu bimawaaqici annujuum, ay fa uqsimu waa dhaaranayaa bimawaaqici annujuum, dhicitaankay xidiguhu dhacayaan ayaan ku dhaaranaya, ama bimawaaqici annujuum, meelahay xidiguhu ku sugan yihiin baan ku dhaaranaya, manaasishooda. Wa innahu qasamkani laqasamun waa dhaar. Wa innahu waxay u noqonaysaa dhaarta. Wa innahu dhaartani laqasamun waa dhaar. Low taclamuuna haddaad garanaysaan in dhaar ay tahay, yacni weyn, cidamkeeda iyo weynideeda waa garan lahaydeen. Lowda jawaabteedii way xadfan tahay. Qasamkaasoo cadiimun weyni badan oo aad u weyn. Waa jumlo muctarido ah oo muctaridadiina muctarido kale soo kala dhex gashay, oo nactigii iyo mancuudkiibaa low taclamuuna kala dhex gashay. Marka waa muctarida fii muctarida. Innahu qur'aanku la qur'aanun waa qur'aan, qur'aankaasoo kariimun sharaf leh. Karamkiisa iyo sharaftiisa waxaa ka mid ah inuu yahay kalaamullah, hadalkii Ilaahay yahay, oo munazal yahay, oo ghayru makhluuq yahay, oo mid la abuuray aan ahayn, ee uu yahay munazal la soo dejiyo kalaamullaahi ah, oo mid barako badan uu yahay, oo mid nafci badan uu yahay, oo mid ajar badan laga helaayo uu yahay, oo uu yahay sidqun fi alakhbaar, cadlun fi alaxkaam. Xagga wararka waa wada run, xagga axkaamtana waa wada caddaalad. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla, kelmadihii rabbigaabaa dhammaystirmay sidqan wa cadla. Waxay yidhahdeen culammadu sidqan fi alakhbaar wa cadlan fi alaxkaam. Dhammaan khabarrada uu qur'aanku sheegay waa wada run, xukummada uu sheegay oo dhanna waa wada caddaalad, waa wada caddaalad. Xukun jawra ama dulmiga kuma jiro. Xaraf keliya ka akhriyaa wuxuu leeyahay 10 xasano, sida nabigaba sala allahu alayh wasalam ka soo aroortay inuu yidhi: man qara'a xarfa min kitaab illaah falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Yacnii xaraf kitaabka Ilaahay ka mida ruuxa akhriyaa wuxuu leeyahay xasano, xasanadaana 10 la mida ayaa lagu abaalmarinaya oo ay ku sugnaata. Yacanii 10 goor baa loo labalaabaya. Ma odhanaayo buu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam alif laam miim xarfun, walaakin alif xarfun wa laam xarfun wa miim xarfun. Odhan maayo yacni alif laam miim oo isku dhan baa isku xarafa odhan maayo, laakiin alif gaarkeeday xaraf u tahay, laamna gaarkeeday xaraf u tahay, miimna gaarkeeday xaraf u tahay. Marka alif laam miim waxaa lagu helayaa 30 xasanaa lagu helayaa, 30 xasano ayaa lagu helayaa. Halkaa waxaan baraarujinayaa waxa mashhuura oo caanbaxday in loo yaqaanno xarafka bismi marka la sheegaayo in la yidhaahdo waa 3 xaraf oo 30 xasanaa lagu helaya. Ama bismi illaahi araxmaan araxiim in la yidhaahdo waxaa lagu helayaa 190 xasano. Wejiga noocaasi culamada qaarkood waxay yidhahdaan sax ma aha, oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu odhanayaa xarafka uu nebigu sheegaya sala allahu aleyh wasalam waxaa loo jeedaa ismulxarfi baa loo jeedaa. Sidaas aawadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam aanu u odhan alif a waa xaraf, oo bimacnaa alif laam miim 9 xaraf weeyaan ma odhan nebigu sala allahu alay wasalam. Alif maxay ka kooban tahay? A, li iyo fa reebo soomaa. Haddaad kala tirso maxay kala noqonaysaa? 3 bay noqonaysaa. Laakiin nebigu muxuu xisaabiyey sala allahu alay wasalam? Walaakin alif xarfun. Laakiin marka loo tirinaayo saas oo kale, dee ismul xarfi ayaa xaraf laga soo qaaday. Waxaa kale jira waxay yidhahdaan culammadu yacni ismulxarfi iyo xarafka laftiisa istilaaxaan ay u isticmaalaan. Sida Khaliil ibnu Axmed uu yidhi, jiim markaad ku dhawaaqayso saad odhanaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, dee waxaan odhanayaa jiim, atayta bilismi, waxaad la timi oo keentay isimkii. Isimku waa maxay? Waa ismulxarfi. Ee waxaad tidhahdaa buuhi jah.
Ja'da ayaa waxay tahay iyo ji'da iyo ju'da ayaa waxay noqonaysaa markaa waxayn xarafkii. Laakiin ismulxarfina muxuu noqonayaa marka jiim la yidhaahdo, xaa, jiim, khaa, yacani marka sidaa la yidhaahdo alif, baa, taa, saa, waxay noqonaysaa marka waxa weeye waa ismulxarfi. Laakiin marka waxa weeye mid kasta oo yacni kelmad ku jira la soo qaadanayo sida loogu dhawaaqo loo akhrinayo, dee waa ka duwanta. Marka waxa weeye calaa haada marka la eego sida loo tirinayo, yacni waxay noqonaysaa in ismulxarfi laga eego oo kelmaddii waxaa laga soo qaada xaraf, ficilkii waa xaraf, isimkii waa xaraf, yacni marka waxa weye wahaakada, saasoo kale noqonaya, saasoo kale ayuu noqonaya. Sidaas aawadeed qowlka mashaayikhda qaarkood ay yidhaahdaan qofka khatmo qur'aanka ka mida dhammeeyaa 3 milyan oo xasano in ka badan baa u sugnaanaysa. Oo xuruuftii qur'aanka intay tiriyeen ama cid tirisay ka soo qaateen bay waxay yidhaahdeen waxaa la sheegay 320,000 oo xaraf inuu qur'aanku ka kooban yahay. Taa markaa 10 ku dhufato waxay noqonaysaa 3 milyan inay ka badanto. Marka wakhti yar baad ku akhrin kartaa, 3 milyan oo xasano in ka badan baana ku sugnaanaysa. Yacni ta noocaasa dee saasaa nadar ugu jiraa, saas ayaa nadar ugu jiraa. Fadli badan baa laga helaya calaa kulli xaal, laakiin qadarka ay sheegeen ziyaado badan baa ku sugan oo dee waxay noqonaysaa siday u tiriyeen inay aliflaamiim u tiriyeen 9 xaraf inay tahay. Nebiguna 9 xaraf kama dhigin, hadda wuxuu ka dhigay 3 xaraf buu ka dhigay, 3 xaraf ayuu ka dhigay. Saas aawadeed mashaayikhda qaarkood ra'yiga Ibnu Taymiya sheegay intay tilmaameen, sida markaa ashaykh alcallaama Cabdulkariim Alkhidayr ou sheegay 3 milyan oo xasano in ka badan in lagu helaayo, ayuu wuxuu yidhi rajada fadliga Ilaahay la rajaynaayo ayaa kalsoonida qowlka Ibnu Taymiya aanu ku kalsoonnahay aanu kaga kalsooni badannahay, rajada Ilahay fadligiisa aanu rajaynayno. Laakiin qowlka Ibnu Taymiye dee daliilku isagu waafaqsan yahay. Aliflaamiim baad u tirisay 9 xaraf inay tahay, saaxibu sharcina wuxuu u tiriyey inay 3 xaraf tahay. Marka xadiiskuma wuxuu waafaqsan yahay sida Ibnu Taymiya mise sidaad u waafaqsan yahay? Allah wuxuu yidhi falaa uqsimu bimawaaqici annujuum, ay fa uqsimu waa dhaaranaya bimawaaqici annujuum, dhicitaanka xidiguhu dhacayaan baan ku dhaaranaya, ama bimawaaqici annujuum, meelaha ay xidiguhu ku sugan yihiin baan ku dhaaranaya. Wa innahu qasamkaasi laqasamun waa dhaar, low taclamuuna haddaad garanaysaan dhaartaas yacnii cadamadeeda iyo weynideeda waa garan lahaydeen, dhaartaasoo cadiimun weyni badan. Innahu kitaabku la qur'aanun waa qur'aan, qur'aankaasoo kariimun sharaf leh. Marka karamkiisa waxaa ka mid ah barakada badan uu leeyahay. Fii kitaabin maknuun, wuxuu ku sugan yahay kitaab la ilaashuu ku sugan yahay, kitaab la ilaaliyey ayuu ku sugan yahay. Waa kitaabka ku sugan gacmaha malaa'igta ku sugan. Malaa'igta markii loo soo dejiyey fii samaa'i dunyaa, kitaabka agtooda ku sugan waa la ilaashay, shayaadiin u tegaysa iyo cid ku tasarrufaysa iyo cid shayaadiinoo taabanaysa yacni ma jirto. Laa yamasuhu ila almutahharuun, laa yamasuhu ma taabanayo kitaabkaas, ama laa yamasuhu qur'aanka ma taabanayo ila almutahharuuna, kuwa la daahiriyey mooyaane cid kale taaban mayso. Yacnii malaa'ig mooyaane cid kale ma taabanayso, shayaatiini gaadhi mayso. Tanziilun min rabbi alcaalamiin. Taabiciinta qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa kitaabka malaa'igta agtooda ku sugan, amaa ka agtiinna ku sugan yacni gaal nijaasi waa taabanaya iyo munaafiq nijaasa ama majuus nijaasa iyo munaafiq markaa nijaasiba waa taabanaya. Marka waxaa loo jeedaa kitaabka malaa'igtu hayaan ayaa kuwa mutahharuun ah mooyaane cid kale aynay taabanayn. Tanziilun ay huwa qur'aanku tanziilun ay munazalun mid la soo dejiyey weeye. Min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka xaggiisaa laga soo dejiyey oo soo dejintiisu Ilaahay bay ka soo bilaabantay. Waa kalaamullah, waa munazalun hayru makhluuq, waa mid la soo dejiyey, makhluuqna ma aha. Afa bi hada alxadiisi antum mudhinuun, ma warkan baa antum mudhinuuna idinku aabbeeninaysaan, waa mudaahanaynaysaan. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Mudaahanadu asal ahaan mulaayanaday ahayd iyo shayga in la debciyo o la jilciyo. Shay markaa xaqiisu yahay in la adkeeyo haddii la debciyo ayaa mudaahana lagu itlaaqa. Marka waxaa loo jeedaa macnaha ka laazimaya mudhinuuna bimacnaa mukadibuun, Aad beeninaysaan. Wa tajcaluuna risqakum, waxaana ka yeelaysaan risiqiinna annakum tukadibuun, ama shukra risqikum, shukra risqikum min baabi xadfi almudaaf, shukrinaqa risiqiinna ka shukrinaqaysaan, risiqiyo roobka ah, ila roobku waa risiqe, waxaa ka yeelaysaan annakum tukadibuun, inaad beenisaan. Ma saasaa ka yeelaysaan? Yacani ha ka yeelina. Ama la yidhahdo risiqa waxaa loo jeedaa shukriga laftiisa, oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu risqakum ku fasiray shukrakum, qira ahaanna qaar waaba u soo naqliyeen, oo shukrinaqii baa risiq lagu tilmaamaya, oo risiqii baa wuxuu u qaybsamaa yacni risqun lilajsaad wa risqun lilquluubi waalarwaax, risiq jidharhka arsaaq u ah iyo risiq qalbiyada iyo ruuxda ama nafaha arsaaq u ah oo risiq u ah, oo taacaadkii waxay noqonayaan arsaaq waxay u yihiin arwaaxda iyo nafaha iyo qalbiyada, taasay u yihiin. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa halkaa shukriga la iman lahaydee shukrigii baa risiq ahee, waxaa la imanaysaa beddelkeeda takdiib, yacni saasaa la imanaysaa. Waata laga soo naqliya culamada qaarkood inay yidhaahdeen, sida Imaamu Shaafici kitaabkiisa Alrisaala wuxuu ku odhanayaa hadal macnihiisu yahay muqadimadiisa, waxaa mahadi u sugnaatay alxamdu lilaahi aladii laa tu'addaa shukru nicamihi, ilaaha aan la gudan karaynin nicmooyinkiisa in laga shukriyo, inuu nicmo jadiidoo cusub kuu sameeyo mooyaane, nicmo kaloo cusub inuu ku siiyo mooye, nicmo uu ku siiyey shukrinaqeeda lama iman kartid. Oo nicmada cusubi waa maxay? Dee waa inuu mar labaad kuu nicmeeyo shukrinaqa ku waafajiyo, ila waa nicme, waa nicma diiniya. Marka shukrinaqa laftiisii baa nicmo hadduu noqday, dee in laga sii shukrinaqa ay waajib tahay, dee taasina nicmo dambe ayay ku dhacdaa, dee saasunu wad. Waata naadimkii macnaha uu qaatay wuli ida kaana shukri nicmat Allahi nicmatan lahu calaya fii misliha yajibu shukru, fakayfa buluuqu shukri ila bifadlihi wain taalat alayaamu watasala alcumru. Wuxuu yidhi hadduu yahay shukrinaqayga aan nicmada Ilaahay ka shukrinaqaya lafteeduba hadday nicmo tahay, oo iyada lafteeda in laga sii shukrinaqa ay waajibayso, see loo gaadhi karayaa shukrinaq? Walow cimrigu haba dheeraado, wakhtigu haba batabee, oo zaman badanba ha la noolaadee, nicmadii walba haddii in laga sii shukrinaqa ay waajibayso, shukrinaqina nicmo yahay oo kaa ka shukrinaq, yaduna waa nicmo ka sii shukrinaq, yaduna waa nicmo ka sii shukrinaq, shukrinaqa laftiisii ya daacadii in lagu waafajiya ila nicmo Ilaahay weeye, waa nicma cadiima, nicmada adduunya waa ka weynti. Markaa sidaas aawadeed dee lamaba gudan karo markaa shukrigii nicmada Ilaahay. Falawlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun. Falawlaa idaa balagat alxulquum, ay fahallaa idaa balagat alxulquum, markay soo gaadho naftu ay soo gaadho hunguriga soo gaadho, wa antum xiinaidin tanduruun, waxay hunguriga soo gaadhay walxaal antum idinku xiinaidin goortaas tanduruuna aa eegaysaan, oo ruuxii geeridu ku soo xaadirtay aad dul joogtaan oo sidaa u daawanaysaan, wax allo waxaa ka qaban kartaan ma jirto, ma eegaysaan. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum, waxaa eegaysaan walxaal naxnu annagu aqrabu ilayhi minkum aanu idinka dhownahay, walaakin laa tubsiruun, ha yeeshe waydaan arkaynin. Malaa'igtayada idinka dhow ma arkaysaan. Falawlaa in kuntum ghayra madiiniin, haddaad tihiin ghayra madiiniina qaaraan la xisaabayn oon la abaal marinaynin haddaad tihiin. Culamada qaarna waxay dhahaan qaar aan la soo saaraynin haddaad tihiin, waa macnaha ka laazimaya, oo soo saarka la soo saaro ayaa waxaa ka dhalanaya in la xisaabo oo la abaalmariyo. Kama tadiinu tudaan ay tujzaa. Hayra madiiniin bimacnaa hayra majziyiin, qaar aan la abaal marinaynin oo la xisaabaynin haddaad tihiin. Tarjicuunaha maa ku soo celisaan. Lowlaadu halkay ku xidhantahay waa halkaas, maxalkeedu waa tarjicuunaha. Oo labada goor maxaa loo soo ceshay? Xoogaa fasligaa dheeraado markaasaa mar labaad tawkiidan loo soo ceshay. Lowlaadana taxdiidiya loo jeedaa. Maa ku celisaan in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan maa ku celisaan nafta.
Yacni ku celiya. Fa ama in kaana min almuqarrabiin, fa ama in kaana hadduu ahaaday miya ruuxan la oofsadee nafta laga qabtay, min almuqarrabiin kuwa xagga Ilaahay loo dhoweeyey hadduu ka mid ahaaday, fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim, allahuma ijcalna minhum. Falahu rawxun, waxaa u sugnaatay raaxo, wa rayxaanun waxaa u sugnaaday risiq, risiq wanaagsan, ama wa rayxaanun waxaa u sugnaaday udug, wa jannatu naciim iyo jannadii nicmada u saaxiibka ahayd ayaa u sugnaaday. Fa ruuxunna qiraa'a la akhriyey, ra'da la gudo. Qiraa'adaa fa ruuxun ahna raxmad baa loo jeedaa, waayo raxmaddu nolol bay uga dhigan tahay cidda loo naxariistay. Ruuxna asal ahaan waa nolol, laakiin qura'da badankoodu waxay akhriyeen fa rawxunna ra'da la kordhigo. Wa amaa in kaana hadduu ahaaday miya min asxaabi alyamiin, kuwa midigta u saaxiibka hadduu ka mid ahaaday, fa salaamun laka min asxaabi alyamiin, ay fa yuqaalu lahu waxaa lagu yidhahdaa salaamun laka, nabadgelya ha kuu sugnaataa lagu yidhahdaa, ama fa salaamun laka, salaam baa kuu sugnaataa la yidhahdaa min asxaabi alyamiin, asxaabulyamiinka inaad ka mid ahaatay daraaddeed bay kugu sugnaatay, ama min asxaabi alyamiin, min jihati asxaabi alyamiin bay kaaga sugnaatay, oo minta tacliiliye la yidhahdo ama ibtidaa'iye la yidhahdo. Asxaabulyamiinkii baa ku soo salaamayey oo salaamtii la soo gaadhsiinayo, ama la yidhahdo waa tacliilo, inaad asxaabulyamiin ka mid tahay daraaddeed baa nabadgelya kuugu sugnaatay, waad nabad gashay liajli annaka min asxaabi alyamiin. Wa ama in kaana min almukadibiina addaalliin, hadduu ahaaday miyaa min almukadibiina kuwa beeniyey, xaqa beeniyey ama qiyaamada beeniyey ee addaalliina lumay ee ambaday, fa nuzulun min xamiim, ay falahum waxa u sugnaaday ama falahu waxa u sugnaaday nuzulun martisoor, martisoorkaasoo min xamiimin biyo aad u kulul ka mid ahaaday, wa tasliyatu jaxiim iyo naarta jaxiima in la geliyo ou naartaa ku salmo ayaa u sugnaatay. Inna haada kaa la soo sheegay awalka suuradda laga soo bilaabo halkan laga soo gaadho, lahuwa xaqulyaqiin, waa yaqiintii dhabta ahayd, yaqiin dhaba weeye. Bacdi baa waxay leeyihiin waa hal la awilo xaqu lkhabari alyaqiin, khabarkii yaqiinta ahaa dhabtiisii weeye. Laakiin calaa kulli xaal waxba ta'wiil uma baahnaa, sidiisa isaga dah. In badanna waa soo aroortaa. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, fasabbix nazah oo xumaan ka hufo ka dheere, yacni ku ammaan inuu ka dheer yahay, bismi rabbika magaca Rabbiga, isimkaasoo alcadiimi weyni badan, ama rabbigaasoo alcadiimi weyni badan. In ismi laga sifeeyaa waa suuragal, waayo isimka Ilahay waa cadiim. In rabbi laga sifeeyo oo mudaaf ilayhigii ahina waa suuragal, waayo rabbigu waa cadiim. Marka isimkiisuna waa cadiim, isaguna waa cadiim. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ruuxa marka geeridu ku soo xaadirto iyo dadku si aynay waxba ugu tari karaynin, siday isaga daawanayaan, sida marka waxa weeye iyagoo cid waliba marka ay dhinac joogto malaa'igtii naftii ay uga qabanayso. Cid ka celin kartaa ma jirto, makhluuq ka celin karaa ma jiro. Marka haddaad run sheegaysaa maa ku celisaa nafta, tarjicuunaha in kuntum saadiqiin, inaan bacsi jirin oo qiyaama jirin oo dadku markay dhintaan ay sidaa isaga yani markaa iskaga waarayaan oo xisaab iyo soo saaristoonna inaynay jirin haddaad ku run sheegaysaan ma nafta ku celisaan, yacani ku celiya nafta, kuma celin karaan. Marka macna ay u inkiraan haddaba ma jirto. Bacsigana dee adilada hore inoo soo sheegtayoo laynoogu caddeeyey inuu markaa bacsigu dhab yahay, tusaalayaalna laynoo sheegay lagu fahmi karo, lagu garan karo. Gaaladu qaarna qiyaamada waa dafirsanaayeen, qaarna qiyaamada waa qirsanaayeen. Oo dee waxaynu garanaynaa gaalada ahlu kitaabka ahi qiyaamadii waa rumaysan yihiin, waxay leeyihin qiyaama waa jiraa, dadka waa la soo saarayaa, laakiin siyaalo kale u gaaloobeen. Xataa mushrikiintii carbeed qaar ka midii way oggolaayeen qiyaama inuu jiro. Zuhayr muxuu ku odhanayaa mucallaqadiis? Wuxuu ku odhanayaa Falaa taktumunna allaaha maa fii nufuusikum liyakhfa wa mahmaa yuktam illaahu yaclami. Yacni wuxuu yidhi waxba Ilaahay ha ka qarinina, si u qarsoomo yacni ha uga qarina. Wax kasta oo la qariyana Ilaahay waa og yahay. Wa mahmaa yuktam illaahu yaclami. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa haddana in ashyaadu qoran tahay oo kitaab ay ku qornayd, oo yacni waxa weeye kitaabka iyadoo ku qornayd hadhowna dadka laga xisaabayo, oo qaarna adduunyada ciqaabta loogu soo dedejinayo, qaarna waxa weeye aakhire inta lagu xisaabo laga argoosanayo. Yu'akhar fa yuudac fii kitaabin fayudakhar liyowmi xisaabin aw yucajjal fayunqami. Yacni waa la dibdhigayaa buu yidhi, oo kitaab baa lagu qorayaa, waa maktuuba, waxani waa qoran yihiin. Dabeedna waa la soo dedejinayaa ama xisaabtaa loogu dibdhigaya, waa laga argoosanaya, yowmulxisaabkaa loogu dibdhigaya. Ninka sidaa ku gabyayaa waa mushrikilcarab buu ka mid yahay, qabla alislaam buu dhintay. Qasiidadiisu waxay ka mid tahay mucallaqaadkay ka mid tahay, mucallaqaatu sabci, oo toddobadii gabay ee carabi ay ka yaabtay, yacni markaa waxa weeye qiimahooda, ee dabeedna daahyada Kacbada ay ka soo laalaadiyeen, saasaa mucallaqaat loo yidhi. Toddobadaasay ku jireen. Marka bacsigii bacdi ka mida mushrikilcarab way rumaysnaayeen, bacdina waa diiddanaayeen oo waa inkirsanaayeen. Marka calaa kulli xaal kuwii markaa diiddanaa ayaa lagu leeyahay haddaad run sheegaysaan inaan jirin, yacni ku celiya nafta, maxaa ugu celin weydeen? Maxaa ugu celin weydeen? Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Culammadu laba tafsiir bay ku fasiraan. In la yidhaahdo annaga uga dhow xagga cilmi ahaan baan ugu dhownahay, bilcilmi oo qurbi cilmiga laga tilmaamayo, iyo in looga jeedo malaa'igtayada uga dhow. Labadaa tafsiir bay culamadu ku fasiraan. Fii suurati Qaaf aayaadka ku soo aroorayna waa macnahaasoo kale. Marka labada aayadoodba culamada qaar waxay ku fasiraan qurbu cilmin ama waxay ku fasiraan malaa'igta. Labada wejina waxaa markaa xoogaa raajaxsan oo sii fiican qowlka ku saabsan malaa'igta in lagu fasiro, iyadoo labada mid waliba ictiqaadkii ahlu sunnaha waafaqayo, aan midnaba ka hor imanayn. Waana dhacdaa inta Ilaahay isu tiiriyo shay in loo jeedo shaygaasi inuu malaa'igta ka dhacayo, waayo malaa'igtu amar Ilahay bay ku samaynayaan. Innaa naxnu nazzalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Yaa soo dejiyey? Dee Jibriil baa soo dejiyey, laakiin biamrin min Allah buu ku soo dejiyey. Markaa soo dejintuu isagu soo dejiyey Jibriil waxaa laga soo qaaday inuu Allah soo dejiyey. Innaa naxnu nazzalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Fa idaa qara'nahu fattabic qur'aanah, aayad kale. Markaannu akhrinno, siduu ku akhrinayaa waxaa looga jeedaa Jibriil markuu ku akhriyo, ila Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam qur'aanka Ilahay ka maqli maayo, biwaasitati Jibriil buu ku soo gaadhayaa. Haddana qiraa'adii Ilaahay isagaa isu tiiriyey. Cidda akhrinaysa waxaa loo jeedaa inuu Jibriil akhrinayo, nebiga ku akhrinayo sala allahu alay wasalam, laakiin maadaama biamrin min Allah uu ku akhrinaayo, Ilaahay isagaa isu tiiriyey inuu akhrinayo. Tanna wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun waa saas oo kale. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid, aayadda suuratu Qaafna macnahaasoo kaley noqonaysa. Wuxuu odhanayaa Ibnu Kasiirku markuu aayaddaa suuratu Qaaf fasirayo, culammadu buu odhanayaa markay isku waafaqeen inuu xuluulku baatil yahay, u fiirsa hadda hadalkiisa, markay culammadu dhammaan isku waafaqeen xuluulku inuu baatil yahay. Xuluulku waa maxay? Waa in Ilaahay khalqigiisa ku dhex jiro oo meel walba joogo. Inuu baatil taasi yahay markay isku waafaqeen dabadeed, aayadda tafsiir ahaan waxay ku fasireen laba tafsiir: in la yidhahdo malaa'igtayadaa uga dhow iyo in la yidhahdo annagaa bilcilmi ugu dhow, ee daatadayadaa u dhow loogama jeedo marnaba. Xuluulkii baatilkee laysku waafaqsanaa baatilnimadiis ayay noqonaysaa in la yidhahdo daatada Ilahay baa uga dhow. Marka arrinkaa baatilkee culammadu isku waafaqsan yihiin baatilnimadiisa dee ha ku dhicin. Marka in Allaha bidaatihi fii kulli makaan lama odhan karo. Ee saynu ku arki doonnaba suuratu Xadiid tafsiirkeeda insha Allah, istiwaagii iyo korrayntii Ilaahay baa la sugayaa. A'immadu waa kuwii odhan jiray, sida Imaam Maalik ba markaa uu yidhi: Allahu fi asamaa wa cilmuhu fii kulli makaan. Ilaahay xagga saruu ku sugan yahay, cilmigiisuna meel walba waa ku sugan yahay. Yacni meel walba waxa ku sugan waa og yahay, saasaa looga jeeda. Marka wanaxnu aqrabu ilayhi minkum, malaa'igtayada uga dhow baa looga jeeda. Haddii lagu fasiro annagaa bilcilmi uga dhow, laa tubsiruun waxaa lagu fasiraya in looga jeedo basiirada.
Basiiro yani ay laa taclamuun. Oo basar iyo basiira ayaa labada mid walba lagu fasira. Macnaha malaa'igta in la arjaxayana walaakin laa tubsiruun ayaa la yidhi. Marka cid meesha ku sugan aan la arkaynin inay jirtaa la tilmaamaya. Ciddaasi waa ayo, waa malaa'igtii nafta qabanaysa. Laakiin wejiga culammada kale ku fasiray in looga jeedo qurbun bilcilmi, waxay yidhaahdeen laa tubsiruuna basiiradaa loo jeedaa. Basiiraduna waa indhaha qalbiga, waa cilmiga. Ay laa taclamuuna dalik, taa maydaan ogidin. Laakiin wejiga hore adhara waa in looga jeedo malaa'igtayadaa uga dhow, laakiin malaa'igtii waydaan arkaynin. Dadkii waxaa loo qaybiyey haddaba saddex qaybood. Suuradda awalkeeda waa innagii ku soo marray wa kuntum aswaajan alaasa, yacnii saddexdii qaybood ee halkaa laynoogu soo sheegaa suuraddana lagu soo khatimay. Fa ama in kaana min almuqarabiin fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Muqarrabiintu waa saabiqiintii. Marka qolo waliba waxay la kulmayso ayaa duuduub ahaan hadda la soo duuduubay oo si duuduuba ijmaala loo sheegay. Muqarrabiinta saabiqiinta ahi waxay la kulmayaan raaxo iyo risiq wanaagsan iyo janno, ama rayxaanka waxaa kaloo lagu fasiray udugga. Saas aawadeed markaa waxay ku gaar yeelaan qaarkood hibaaqa, laakiin cumuumka marka waxa weeye in lagu fasiro oo la yidhaahdo udgoonkoo dhan ama dhirta udgoon, yacni tacmiimka mala sii fiican, tacmiimkaa sii fiican. Hadduu asxaabulyamiinka yahayna nabadgelyuu helayaa oo naar ka badbaado ayuu helaya, iyo salaam la salaamaya mid walba. Oo salaamta asxaabulyamiinka waa salaamayaan, xagga ilaahay waa laga salaamayaa, malaa'igtu waa salaamaysa. Hadduu yahay mukadibiintii beeniyey xaqa iyo bacsiga iyo qiyaamada ama nebiga beeniyey, hadduu yahayna waxaa u sugnaaday biyo kulul in lagu martisooraayo iyo jaxiimo gelinta la gelinaya u sugnaatay. Taasi markaa yani xaqulyaqiin weeye. Waxaa kale jira cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Cilmulyaqiin waa shayga la ogsoon yahay oo si yaqiina loo og yahay, si yaqiina ayaa shaygii loo ogsoon yahay, waa la yaqiinsan yahay oo si hubaala loo rumaysan yahay, waa cilmulyaqiin. Shaygii marka la arkana waa cayn alyaqiin, oo waa marka il dhab ah oo yaqiin ah. Shayga imika qiyaamada laynooga sheegay ee dee aynu ictiqaadinay rumaynay si yaqiin ah waa cilmulyaqiin. Markaynu dee qiyaamadii aragno waa caynulyaqiin. Caynulyaqiinka waxaa ka sii sarreeya xaqulyaqiin. Xaqulyaqiin ayaa ka sii sarreeya. Marka waa ta ugu yacni ugu sii xoogga badan xaqulyaqiinku wey. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay tahay xaqulyaqiin, akhbaartaas inay caynkaa tahay. Allah wuxuu yidhi falowlaa idaa balagat alxulquum. Markay soo gaadho balaqad xaggay u noqonaysaa? Naftay u noqonaysaa, waa la yska garanaya. Waxaa hunguriga soo gaadhaya inay nafta tahay waa la yska garanaya. Idaa balaqat alxulquum, hadday soo gaadho naftu hunguriga ay soo gaadho. Xulquum iyo markaa waxaa kale jira mari. Marka mari'ina waxaan filayaa ka cuntadu marto inay yahay, xulquumna inuu yahay ka markaa hawadu marto. Laakiin Jalaalaynku wuxuu odhanayaa xulquum waa majra aطacaam. Waxaan filayaa taas inay tahay sabqu qalam. Falowlaa idaa balagat alxulquum, markay soo gaadho naftu alxulquuma hunguriga, wa antum xiinaidin tanduruun. Waxay soo gaadhaysaa hunguriga walxaal antum idinku xiinaidin goortaasba tanduruuna a eegaysaan oo daawanaysaan. Ruux kastoo la jecel yahay markaa naftu hayso sidaasubaa loo dul fadhiya. Wax alla wax loo tarayaa ma jiro, wax loo qabanayaa ma jiro, wax loo qabanaya ma jiro. Hadduu yidhaahdo dee waxa weye naftu yana iga bixin, miyaa lagu celin karaya? In naf cid lagu celiyaa ma dhacayso. Wa antum xiinaidin tanduruun, waxay hunguriga naftu soo gaadhay walxaal antum idinku xiinaidin markaas tanduruuna aa eegaysaan oo daawanaysaan. Waxaa eegaysaan wa naxnu aqrabu ilayhi minkum, walxaal naxnu annagu aqrabu ilayhi minkum aan idinka dhownahay oo malaa'igtayadu idinka dhowdahay, walaakin laa tubsiruun, ha yeeshee ma arkaysaan malaa'igtii. Marka cid meesha ku sugan aan la arkaynin baa la sheegayaa, waa malaa'igta. Taasoo kale dee ta'wiilkii la diidayey ma aha, waa mid culammadu isla oggol yihiin, la isku waafaqsan yahay. Ta'wiil marka la diidaayo, ta'wiilka dee aan daliilka lahayna baatilkaabaa la diidaya, laakiin mid culammadoo dhamme ku wada ijmaacsan tahay ama daliilkii marka waxa weeye sheegayeyba dee uu ku ladhan yahay, Deeta noocaasi waxay noqonaysaa daahirkii inay waafaqayso, oo daahirkaa waxaa loo qaybiyaa daahirun binafsihi wa daahirun bighayrihi. Shay markaa laftiisa daahir ah, iskii u ah, iyo mid qariino ku lamaanaatay daahir ku noqday, daahirun bighayrihi. Markaa nooca daahirun bighayrihi daahirkii in lagu xambaaray khilaafi maayo, waa ta'wiil saxiixa, waa bimacnaa tafsiir weeye sax ah. Falowlaa in kuntum ghayra madiiniin, haddaad tihiin ghayra madiiniina qaaraan la abaal marinin oo la xisaabaynin haddaad tihiin, tarjicuunaha ay fahallaa tarjicuunaha, meesha taxdiidku ku dhacaya waa halkaas. Maa ku celisaan? Maxaa ugu celin weydeen? Maxaa ugu celin weydeen? Maxaa ku celisaan? Nafta maa ku qabataan oo ku celisaan? In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya inaan bacsi jirin oo abaalmarin jirin oo qiyaama jirin, haddaad ku run sheegaysaa nafta ku celiya. Rajacadanna waa tii mutacaddiga ahayd, sidaas aawadeed buu mafcuulka loo raaciyey tarjicuunaha ay tarudduunaha bay la macno tahay. Fa amaa in kaana hadduu ahaaday miyaa, isimkii kaana muxuu noqonayaa? Ay huwa almutawaffaa, ka la oofsanaya nafta laga qabanaya. Almutawaffaa oo damiirka loo celinaya xaggee laga keenay? Dee idaa balagat alxulquum markaad soo aragtad waxaad garatay in qofkani nafbaxayo nafta laga qabanayo. Marka muxuu noqday markii naftii laga qabtay? Almutawaffaa, mid la oofsaday buu noqday. Mutawaffaa baa la yidhahdaa. Mutawafigu markaa wuxuu noqonayaa dee ka oofsanaya nafta ka qabanaya. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha, qul yatawafaakum malaku lmawti biamrin min allahna malaggaa nafta uga qabanaya. Waxa la janaasaa la yimi oo markaasaa mid yidhi man ilmutawaffii, wuxuu u jeeday ka dhintay waa kuma. Marka hadalkiisu muxuu dhacay? Ka tawafiga sameeye waa kuma. Markaasaa mid kale u jawaab, markaasu Allah, Ilaahay baa markaa dee tawafiga sameeye oo oofsaday. Marka shakhsigu wuxuu isagu noqonayaa mutawafaa, yacni Allah iyo malaggiina waxaa lagu itlaaqayaa min baabi alikhbaar almutawafi. Laakiin istilaax shaa'icay noqotay inay hadda markaa u isticmaalaan kollay carabuhu mutawafi inay yidhaahdaan ruuxa dhintay, saa ay ku itlaaqaan. Mashaayikhda qaar baaba doonay weji inay u raadiyaan oo yidhi waxa weeye wejay yeelan kartaa naska ha khilaafsanaatee, waa in la yidhaahdo tawafaa xayaatah, cumrigiisii iyo noloshiisii ayuu dhammaystay, wada laastay. Calaa kulli xaal, laakiin sida markaa nusuusta waafaqaysa in lagu socdo ayaa saxdu tahay, ee tan ta'wiil in loo raadiye maaha. Fa amma in kaana hadduu ahaaday miya, ay huwa almutawaffaa ka la oofsadee nafta laga qabtay, hee min almuqarrabiin, kuwa xagga Ilaahay loo dhoweeyey hadduu ka mid ahaaday miya, fa rawxun wa rayxaanun, khabarkiibaa maqan, falahu rawxun, falahu qadar, waxa u sugnaaday rawxun raaxa u sugnaatay, ama rawxun raxmad baa u sugnaatay, ama rawxun farax baa u sugnaaday, intuba waa islaazimayaan. Fa rawxun raaxa u sugnaatay, wa rayxaanun iyo risqi wanaagsan baa u sugnaaday, ama wa rayxaanun dhir udgoon baa u sugnaatay, wa jannatu naciim iyo jannadii nicmada u saaxiibka ahayd baa u sugnaatay. Wa amma in kaana hadduu ahaaday miyaa min asxaabi alyamiin, kuwa midigta u saaxiibka hadduu ka mid ahaaday miyaa shakhsiga la oofsaday, fa salaamun laka, ay fa yuqaalu lahu waxaa lagu odhanayaa salaamun laka, nabadgelyaa kuu sugnaatay, cadaab aad ka nabad gasho, waxay kuugu sugnaatay min asxaabi alyamiin, yacnii inaad asxaabulyamiinka ka mid ahaatay daraaddeed bay kuugu sugnaatay. Ama fa salaamun laka, salaam baa kuu sugnaatay min asxaabi alyamiin, xagga asxaabulyamiinkay kaaga sugnaato lagaa soo salaamayey, way soo gaadhsiinayaan salaantii. Ama fa salaamun laka, iyagaaba salaamaya, salaani ha ku sugnaato adiga, waa ducaa ay ugu ducaynayaan. Min asxaabi alyamiin, asxaabulyamiin inaad tahay daraaddeed ha kugu sugnaato. Wa amma in kaana hadduu ahaaday miya almutawaffaa ka la oofsaday baa macnuhu dhacaya, almutawaffaa ka la oofsaday min almukadibiina kuwa beeniyey xaqa hadduu ka mid ahaaday iyo bacsiga iyo tawxiidka beeniyey, addaalliina ee lumay ee habaabay xaqa ka lumay, fa nuzulun min xamiim, ay falahu nuzulun waxaa u sugnaaday martisoor oo min xamiimin biyo kulul ka ahaaday, oo biyo kulul lagu martisooraayo, zaquumkiina waa ka horreeyey. Wa tasliyatu jaxiim, iyo naarta jaxiime in la gelinayo. Inna haada kaa la soo sheegay awalka suuradda laga soo bilaabo halkan laga soo gaadho, lahuwa xaqu lyaqiin.
Waa yaqiin dhab ah weeye. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, yacnii nasah oo xumaan ka dheeree oo ku ammaan inuu xumaan ka dheer yahay magaca Rabbiga, rabbigaasoo alcadiimi kii weynida badnaa ahaaday. Marka Ilaahay waxaa laga hufayaa oo lagu ammaanayaa inuu ka dheer yahay xumaan iyo nuqsaan oo dhan. Wax nuqsaan la yidhahdo shaqo kuma leh, wax xumaan la yidhahdo shaqo kuma leh. Dhammaan waa ka hufan yaho, waa ka dheer yahay ceeb iyo nuqsaan oo dhan ayuu Ilaahay ka dheer yahay. Marka Allah la nasahaye ee xumaanta laga hufayana, magaciisana waa la nasahayaa oo waa la sheegayaa. Marka ismi hadda ziyaado ma aha ee waa asal. Mas'ale ay culammadu isweydiiyaan baa jirta oo ku saabsan isimka iyo musamuhu ma isku mid baa? Magaca iyo cidda magaca u saaxiibkii ma shay waaxida mise waa kala laba shay? Waa mas'ale ahlucilmigu ka warramaan. Culamada qaarkood waxay itlaaqaan inay isku mid yihiin, culamada qaarkoodna waxay itlaaqaan inay kala gayr yihiin oo kala duwan yihiin. Laakiin sidaa saxda ahi waxay tahay marna isku mid bay noqdaan, marna waa kala duwanaadaan. Oo mar waxaa loo jeedaa isimka inta la sheego musamaha laftiisaa loo jeedaa. Ucbudullaaha, caabuda Ilaahay. Isimka caabuda looma jeedee musamaha caabudaa loo jeedaa. Qaala Allaahu marka la leeyahay, Allah wuxuu yidhi, isimkaa yidhi looma jeedee musamaha yidhaa loo jeedaa. Musamuhu waa maxay? Waa cidda magaca u saaxiibka ah ee magacu u sugnaaday. Allahu khaaliqu kulli shay, isimka abuuray looma jeedo, Allah baa abuuraa loo jeedaa. Marka Allah waxaa looga jeedaa saaxib alismi, musamihii baa loo jeedaa. Laakiin markaad tidhaahdo Allah ma mushtaq baa mise waa jaamid, ama Allah waxaa laga soo dhambalay min alilaahiyati ama min aluluuhati, dee waxaa loo jeedaa isimka laftiisa, isimka laftiisa markaana loo jeedaa. Saas aawadeed isimka iyo musamuhu marna isku mid bay noqdaan, marna waa kala duwanaadaan. Itlaaq ahaan cibaarada saxda noqonaysaa waxay tahay alismu lilmusammaa, isimku musamuhu u sugnaaday. Labada itlaaqee kale ee waa musamaha mar walba iyo musamaha marna ma aha, labada mid waliba waa qalad. Isimku musamaha ayuu u sugnaaday, nusuusta ayaa sheegaysa walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Allah waxaa u sugnaaday alasmaa'u alxusnaa, ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa baa aayad kale Ilaahay ku yidhi. Marka axaadiista iyo aayaadkuba waxay ku soo arooreen in asmaada Ilaahay Allah ay u sugnaatay ayay ku soo arooreen. Marka taa itlaaqeedu saas yada ayuu yahay. Waxaa lagu soo wariyey xadiis markii ay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam ijcaluuha fii rukuucikum, waxaa ka yeeshaan rukuucdiinna tasbiixdaa ka yeela oo subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Sabbix isma rabbika alaclaa markuu Ilaahay soo dejiyeyna waxaa laga soo wariyey nebiga sala allahu alayh wasalam markaana inuu yidhi ijcaluuha fii sujuudikum, waxaa ka yeeshaan sujuuddiinna oo subxaana rabbiya alaclaa yacni saas dhaha. Xadiiska adigu culamada qaarkood sanadkiisa waa ka hadlaan, laakiin culamada qaarkood ayaa quweeyaan. Sheekh Albaani laakiin waxaan filayaa inuu nowcan maa sanadkiisa wax ka sheegayey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.